Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada.
Sheekadu ma kowiyo kun habeen mid socotaa, kun habeen mid socotaa.
Habeenkii xigay Shahrazaad waxay sheekada ku bilowday. Boqoro waxay soo gaadhay markii Sindibaad badda uu ku haftay ee loxa inta uu helay uu naftiisa canaanta ula kala baxay inuu xasuustay barwaaqadii uu ku sugnaa iyo raaxadii uu ka yimi. Markaas ayuu qalbi jabay, wuxuuna ballan qaaday inaan dib safar dambe iyo bad dambe loogu maqli doonin. Sidii ayaan 3 maalmood aan ku sugnaa buu yidhi. Maalinkii saddexaad ayaan ku soo baxay jasiirad dhir waaweyn leh, webi biyo macaana uu dhinac maro. Midhihii geedaha ayaan cunay, biyihii webigana waan cabbay ilaa naftii igu soo laabatay oo dadkaanu ekaaday. Jasiiradda ayaan gudagalay inaan ku dhex lugeeyo. Kadib waxa aan arkay webi labaad oo dhanka kale jasiiradda maraya, balse webigaasi kii hore waxa uu kaga duwanaa inuu si degdeg ah u sabaynayay. Markaas ayaan soo xasuustay laashkii aan samaystay safarkii u dambeeyey. Waxaanan isku idhi, dee kiyo kale intaad samaysatid webiga nasiibkaaga maad ka qaadid. Haddaad badbaadid waa Ilaahay mahaddii, bad dambana lagugu maqli maayo. Haddaad ku dhimatidna rafaadkan iyo dhibkan ayaad ka nasanaysaa. Dhirtii jasiiradda ee waaweyneyd qoryo ka jajabay oo dhulka yaallay ayaan soo urursaday, maydhax badanna waan ka diirtay anigoo xadhka aan isugu xidho laashka uga dhigayay. Kadib markii samayntii laashka aan dhammeeyey ayaan webigii ku sii daayey, aniguna dushiisaanu baxay. 3 maalmood markii webigii aan saarnaa oo ila sabaynayey, muddadaana aanan waxba cunin, balse markaan gaajoodaba biyaha webiga aan cabbaayey, ayaa maalinkii saddexaad waxaa igu soo baxay buur weyn, Ilaah baa weyne, oo webiga dhex maraysay. Buurtaa markaan arkay ayaan naftayda u baqay. Kolkaas ayaan isku dayey laashka inaan istaajiyo, balse waan ku guul daraystay oo mawjadaha islaba rogayay ee biyaha ayaa iga awood batay. Buurtii markii uu ila galay ee dunidiiba madow noqotay ayaan yaqiinsaday inaan ilbidhiqsyadii noloshayda ugu dambeeyey aan noolahay. Markaasaan idhi, laa xawla walaa quwata illaa billaah, Ilaahow adigaan magantaada ahay. Muddo yar markii uu laashku socday ayuu buurtii ka soo baxay oo tog weyn oo islaba rogaaya aanu ku soo baxnay. Webiga toggaasi waxa uu isu laba rogaayay sida dabaysha, codka ka baxayana wax uu ahaa codka onkadka oo kale. Wax kale gacanta iigumay jirina laashkii aan saarnaa ayaan ka fara buuxsaday si aanan uga dhicin. Hirarka mawjadaha ayaa midig iyo bidix marba dhan ii tuuraayey, aniguna awood umaan lahayn inaan istaajiyo ama aan u janjeeriyo dhanka berriga, ilaa markii dambe hirarkaasi ay igu soo tuureen magaalo weyn oo dhismayaal qurux badan leh oo dad aad u tiro badani ay ku nool yihiin. Dadkii markii ay arkeen ayay xadhka ii soo tuureen. Xadhkihii ayaan qabsaday ilaa laashkii qooriga aan ku soo xidhay. Laashkii ayaan iska soo tuuray aniga oo meyd waxba aan dhaamin. Dadkii waxaa ka soo dhex baxay nin da' ah oo ahlul khayr ah. Inta uu ii soo dhoweeyey ayuu ii siiyey dhar. Dharkii ayaan xidhay oo ceebtayda aan ku asturay. Gurigiisii ayuu ii geeyey. Kolkaas ayay qoyskiisii intay igu farxeen ayay soo dhoweeyeen. Kadib meel wanaagsan inta uu ii fadhiisiyey ayuu cunto macaan badan ii keenay. Cuntadii ayaan cunay ilaa aan ka dhergey. Markaas ayaan Ilaahay ugu mahadnaqay badbaadada uu ii soo badbaadiyey iyo ninkan wanaagsan ee uu ii soo diray. Kadib wiilashiisii addoommada ahaa ayaa ii keenay biyo diiran. Markaas ayaan ku farxashay. Dumarkii addoonta ahaana waxay ii keeneen tuwaal xariir ka samaysan. Kolkaas ayaan faraha isagana iska mariyey. Kadib ninkii odayga ahaa qayb gurigiisa ka mid ah inta uu geeyey ayuu i dejiyey. Addoontiisana waxa uu ku ballamiyey inay si joogto ah iiga warhayaan oo baahiyahayga oo dhan ay u buuxiyaan. 3 maalmood oo martisoor ah ayaan sidii ku sugnaa oo cunis iyo cabitaan ii ahaa, ilaa ruuxdii igu soo noqotay, qalbiguna ii degay, naftayduna ay raaxaysatay. Maalinkii afaraad markii la gaadhay ayuu ninkii odayga ahaa ii yimi. Markaas ayuu igu yidhi, wiilkaygiiyow, wehel wanaagsan ayaad noo ahay muddadii aad nala joogtay. Ilaahii kuu soo nabadda geliyey ayaana mahadleh. Ee madaxeeliga badda ii raaci si alaabtan suuqa inta aynu u geyno aynu ugu helno cid inaga iibsata. Xoogaa ayaan aamusay anigoo isku leh oo alaabba maan sidanine, anigoo faramaran ayaan meeshan imiye, alaabta odaygu ka sheekaynaya talo maxay tahay? Odaygii ayaa mar kale igu yidhi, wiilkaygiiyow, waxba ha ka fekerin, hana labaclabaclayn, ay soo raac aynu suuqa aadne. Haddii aynu helno cid alaabtaa inaga iibsata, lacagteenna ayaan ka soo qaadanaynaa. Haddii aynu weynana, aniga ayaa alaabtan meel kuu dhigaya ilaa laga gaadhayo wakhtiga iibka ee suuqu xaamiga yahay. Waxaan isli bal raaco alaabta uu sheegayo la soo eeg. Kolkaas ayaan ku idhi, samcan wa taacatan adeer, sida aad ku taliso ayay barakadu ku jirtaa. Tala aad soo jeedisayna kama hor iman karo ee suuqayna gee. Markii suuqii aan isu soo raacnay, waxaan arkay laashkii aan saarnaa oo inta uu furfuray qori kasta gaarkiisa loo saaray. Show kamaan warqabina geedka qorigani ka baxay waxaa la dhahaa sandal, oo waa geed qaali ah oo qiimo badan.
Markiiba nin dilaal ah ayaa qaylo ku dhuftay, isagoo ciddii geedka doonaysa ugu yeedhaya inay halkan u soo doontaan. Markii halkaa maraysay ayay Shahrazaad dareentay in subaxii la gaadhay, wayna aamustay iyada oo joojisay hadalkii u bannaanaa. Habeenkii xigay waxay Shahrazaad hadalka ku bilowday: Sindibaad markii odaygii raacay ee ninkii dilaalka ahaana uu alaabtii yaboohiyey ayay dad badani ku soo xoomeen. Markiiba waxa uu furay sicirka alaabta. Qofba sidii uu sicir ugu dhufanayay. Markii 1000 diinaar loo soo gaadhay ayuu odaygay dhankayga inta uu soo eegay igu yidhi: "Dhegayso wiilkaygiiyow, qiimaha alaabtaadu wakhtigan intaa kama badna, ee qiimaha ma ku iibsan mise aniga ayaa meel kuu dhiga oo marka dalabkiisu kor u kaco ayaynu suuqa dib u keennaa?" Waxaan ku idhi: "Adeer, adiga ayaan talada kuu dhiibay ee sidii kula quman samee." Wuxuu igu yidhi: "Ka warran haddii aniga intaad iga iibsid qiimaha la sheegay aan 100 diinaar kuu saaro?" Waan ogolahay ayaan ku idhi. Halkii ayaanu alaabtii iyo lacagtii ku kala guddoomanay. Addoommadiisii ayuu faray alaabta gurigiisa in la geeyo. Annaguna waxaanu isu soo raacnay dhankii guriga. Gurigii markii aanu nimi ayuu lacagtii ii tiriyey. Kadib waxa uu ii keenay sanduuqyo. Lacagtii ayuuna ku shubay, mid walbana dusha ayuu qafil ka saaray, furayaashoodiina aniga ayuu ii dhiibay. Maalmo dhowr ah kadib odaygii inta uu ii yimi ayuu igu yidhi: "Dhegayso wiilkaygiiyow, arrin ayaan kuu soo bandhigayaa, waxaanan jeclaan lahaa inaanad igu diidin." Haye, soo daa baan ku idhi adeer, waan ku dhegaysanayaa. Wuxuu igu yidhi: "Waxaad ogaataa inaan nin weyn oo da' ah aan ahay, ubad lab ah oo aan dhalayna aanay jirin. Waxaan dhalay gabadh yar oo qurux badan, hanti fiicanna aan siiyey. Waxaan doonayaa inantaydaa inaan kuu guuriyo, adiguna halkan aad nala degtid. Wiilkaygiiyow, i adeec, wanaag ayuunbaan kula doonayaay. Haddii inantaydaa aad guursatid, hanti waxa aan leeyahay oo dhan ayaan kugu wareejinayaa. Haddii aad jeceshahay dalkaagii iyo dadkaagii inaad ku laabatidna, cid kaa hor istaagaysaa haba yaraatee ma jirto." Waxaan ku idhi: "Wallaahi adeerow, booskii waalidkay ayaad ku jirtaa. Aniguna dhibaatooyin badan iyo musiibooyin ayaan soo maray oo talaba fare iiguma jirto, ee sidii adiga kula quman yeel." Kolkaas ayuu dalbaday in qaado iyo markhaatiya loo keeno. Meel ay taagnaayeen garan maayeen, markiiba way yimaadeen. Isla goobtii ayaa gabadhii la iigu guuriyey. Weliime iyo xaflad weyn ayaa naloo dhigay iyada oo guurkeega loogu dabaaldegayo. Habeennimadii ayaa gabadhii la ii keenay. Kolkaas ayaan eegay, mise intaan noloshayda noolaa gabadhii ugu qurux badnayd weeye. Gabadhaa waxaa lagu soo qurxiyey dahab, luul iyo dheeman xarad beelay oo aan cid goyn kartaa haba yaraatee jirin. Jacayl weyn ayaan gabadhaydii u qaaday, iyaduna sidoo kale aad ayay ii jeclaatay. Muddo markii aanu wada joognay ayuu odaygii aabbaheed ahaa geeriyooday. Aas milgeleh inta aan u samaynay oo u qalmaa ayaannu aasnay. Aniguna hantidii uu ka geeriyooday ayaan gacanta ku dhigay, beerihiisii, hantidiisii, guryihiisii iyo addoommadiisiiba. Ganacsatadii magaalada oo isagu horjooga uu ahaana booskii uu kaga jiray ayaan u galay. Laakiin dhibaata waxay ka timi dadkii magaalada. Markaan dhex galay waxaan ogaaday magaalada in arrin aan caadi ahayn uu ka jiro. Dadka magaalada degani bishiiba hal mar ayay baalal yeeshaan oo samadaa u duulaan. Magaaladana waxaa ku soo hadha dumarka iyo carruurta oo keliya. Dhowr bilood markii aniga oo soo taagan la iga dulduulay ayaan idhi, waa inaan soo ogaadaa dadkani meeshay aadaan. Markii wakhtigii ay isbeddeli lahaayeen uu soo dhowaaday ayaa midyagii ka mida u tegey. Waxaan ku idhi, bilaahi calayk, waxaad jeceshahay waan ku siinayaaye, waxaan u baahanahay inaad iqaadid oo meeshanaad aadaan aan soo arko, kadibna aan kula soo noqdo. Wuxuu igu yidhi, arrinkaasi ma aha mid marnaba suurtogeli kara.